Wafdi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowa ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Jowhar, iyadoo ku dhowaad 7 wasiir ay ku weheliyeen wafdigiisa. Markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha ee degmada Jowhar ayaa waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada, kadibna la iskugu tegay hoolka shirka ee Farjano. Waxaa maanta oo Talaadaha si rasmi ah duhurnimadii loo daahfuray qaybtii labaad ee shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo muddo 3 bilooda uu hakad ku jiray. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin shirka iyo ambaqaadkiisa, islamarkaana kaga mahad celinayo sabarka ay sameeyeen ergadii joogtay Jowhar inta uu shirka fadhiidka ahaa.
Shirkii muddada hakadka galay in dib la isugu soo noqday aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo ergadii ka socotay gobolka Hiiraan dulqaadkii iyo samirkii ay muujiyeen muddada shirka hakadka galay.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay shirkaasi waxa ay sheegeen in loo baahan yahay dadejinta maamulkaasi sameyntiisa.
Waa la macaaday, waa la dhibtooday. Gobolka mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe rag intuu sabra u sabray, rag intuu dadaala u dadaalay. Arrimaha gudaha waxaa uu sheegaynay annaga waxaa la wixii dhacay saasubxeed gadaal lama raaco.
Waxaa kaloo u mahadcelinayaa shacabka reer Hiiraan asagana sida sharafta badan ee uu ugu soo qayb galay shirkan maanta aan ku sugannahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa ergadii 3da bilood iyo maalmaha halkan ku sugneed, iyaga oo dan kastoo qof leeyahay leh intaa meeshaan ku dhabar adeegayna.
Dadkii Hiiraan laga keenay martiya loo aqoonsaday, martina ma ahayn. Anuu labadaa gobolaan wadoonka ah, waxaana maraabiga ah, markhaatiga ah duubabka Mudulood oo fadhiya inaan labada gobol xabisu ka yaabo, laakiin si martidiya aniga iyo dadkii aan madax iga dhigtay hadday tahay guddoonka.
Wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan ugaasyada ka maqan shirka inay Jowhar keenaan oo cabashadooda laga qanciyo.
Annagana waxaan diyaar u nahay in ugaasyada naga maqan sidii aan ku keeni lahayn aan ka shaqeyno. Wasiirka, runtii aan wasaaradda arrimaha gudaha dhibkeeda waxaan soo arkay labada isbuuc aan wasiirka weliba maalmihii ugu dambeeyay oo aan la joogaan waxaan soo arkay dhibka ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa ku dhawaaqay in shirka labada gobol lagu mideynayo uu maanta furan yahay.
Waxaa laydinka rabaa dad idiin qoran, waa laydin keenaa. Waxaa rabtiin wux inay qoraadaan si hadhow berri aadnaan u kala iloobin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inaad ku guulaysanaysiin, waana idinkala shaqeynaynaa sida ugu guulaysan lahaydeen. Anoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii federaalka ahayd, shirkii dhaqanka wejigiisii dhaqanka ee Hiiraan, maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa noo furan yahay. Ilaaha barakeeyo.
Inkastoo maanta shirka uu furmay, haddana waxaa la dareemayaa in weli beelaha qaar ay ka maqan yihiin, kuwaasi oo suluug ay qabaan aan u soo xaadirin shirka. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.